Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hoygiisa ku qaabilay feeryahanada Soomaaliyeed ee haysata horyaalka caalamiga ah Ramla Cali Axmed. Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu Ramla guddoonsiiyey bilad sharaf si uu u muujiyo qadarin iyo bogaadin ee ku mutaysatay guulaha ay ka soo hoysay cayaaraha feerka caalamka. Ramla Cali oo maalmahan ku sugneyd magaalada tan Muqdisho ayaa dhowaan waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka heshay bilad sharaf, maadaama ay magaca Soomaaliyeed si weyn ugu matashay fagaaraha caalamka kuna soo bandhigtay sumcadda iyo kartida gabdhaha Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xusay inay ka go'an tahay taageeridda horumarinta cayaaraha, garab istaagga ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta ka qaybgalka dalka ee dhammaan heerarka Olombikada, isagoo ku tilmaamay guusha Ramlo mid dhiirigelinayso jiilka cusub iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan.